Ku rido uqubadu waa tirilaadee, Allaha ku rido uqubo kursi baanbeeru ku fadhiyaaye, Allaha ka dejiyo. Ilaahay waxaan ka barya waxaa la dulminaayo oo saas loo barakicinaayo.
Madaxweyne, markaan kuu sacabtumaynay, markaan kuu hiilinaynay, markii aanu lahayn maanta dalkii qabsateen, ma waxaanu anagu malakumoodkaygii baan doorana? Madaxweyne, madaxweyne naga.
Ilaa intee shacabkeenii sidaan ay u ilmeyn doonaan? Shacabkii magaalada Muqdisho ee ilmada ceshan la dhammaantoodba, hooyo, caruur, waayeel, wax loo naxariista haba yaraatee ma jirto. Maanta magaaladii Muqdisho dhammaanteed barakicin ayaa ka bilaabatay, weliba cagaf cagaftii ayaa sideedii u socota. Dowladda Soomaaliyane weli shacabkeedii kama aysan deynin in shacab masaakiina ay jiifo hurdaya cagaf cagaf dusha laga mariyo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba mala socotaa magaalada Muqdisho waxa ka socdo? Shacabkan masaakiinta ah midkoo maanta aan haysan wax quraacda uu ku karsado amaba uu ku qadeeyo, gurigii uu deganaa inta laga saaray ayaa kira la geenayaa isaga oo wax iska bixi karin. Magaalada Muqdisho ahayd waxaa ka socoto wax la yidhaahdo dalkan isaga baxa. Madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud kolley waa uu arkaa shacabkiisii ilmeynayo, shacabkiisii dhibaatada goonida ah ku jiro, shacabkiisii aan kirada iska bixin karin, shacabkiisii la barakicinayane sagaashanka waa uu arkaa, balse weli erey kama uusan dhihin. Ilaa iyo haddane barakicintii iyo cagaf cagaftii waa ay sii socotaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, si aan u eegno saacadihii ugu dambeysay magaalada Muqdisho shacabkii ugu badnaa oo laga barakicinayo, hooyooyinkii iyo caruurihii meel ay xilligan la taagan yahay ay ku hoydaan la'san. Waxaanu kaa codsanaynaa in marka hore muuqaalka aad likes badan saartay si saaxiib fara badan uu gaaro, channelkana subscribe ay noo saarto si aan u gaarno 50,000 oo subscribe. Soo dhawaada. Qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag shacabka magaalada Muqdisho oo la barakicinayo maxaad ka leedahay? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma wax buu ka ogyahay dhulalkan shacabka laga barakicinayana? Ma isaga ayaa iibsanaya oo lacag kusoo qaatay in shacab masaakiin oo dhulalkooda laga barakiciyo? Qaar ka mid a hooyooyinka magaalada Muqdisho waxa ay leeyihiin: "Madaxweyne, waan ku baryaynaya, ha ina barakicinin, midna hanti ha u yeelin, midna faqri ha ka dhigin. Madaxweyne, waan ku baryaynaa, dhulalkeena inoo ammaange." Qaar ka mida waxa ay leeyihiinba: 80 sano ayaan dhulkani degannahay, madaxweyne, dhul adiga kaa weyn ayaan degannahay, madaxweyne, dhulkeena inoo ammaangeli, oo haatan adiga da ahaan waa uu kaa weyn yahay, xil ahaanne dhulkan waa lagaaga soo horeeyey, ee madaxweyne, dhulkeena inoo ammaangeli. Shacabkii magaalada Muqdisho oo quus taagan, weliba Ilaahay u dacwoonayo, dhahayana: "Ilaahu, Xasan Sheekh Maxamuud adigan kuugu daynay." Marka hore aanu daawana saacadahan lasoo dhaafayba muuqaalada ka imaanayay magaaladii Muqdisho ahayd iyo shacab iska jiifa guryahoodii oo cagaf cagaf dusha laga marinayo. Koley qaar ka mid waxa ay leeyihiin: "Xitaa dhulkan waxaan ka dhisay anoo macaanay fuundinimo, anoo guri soo dhisay, lacagtii ayaan isku dadari jiro sagaashanka, maanta guri ayaan dhistay, guriga aan dhistana dowladda iga duminayso." Qaar ka mid waxa ay leeyihiinba: "Marba haddii gurigan aan ka baxay, kira aanan iska bixi karin, marka horeba dabka ma shidan jirine, maanta waa inaan gurigii isaga baxaa." Aanu daabana saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud oo aad loogu dhegan yahay, shacabka magaalada Muqdisho oo quus ka taagan, dhallinyaradii oo taagan. "Annaga maxaad u tahriibeysaan?" baa nala leeyahay, dalkeeniina sidaan ayaa naloogu gelaya.
Allah mistaheenin bulkeetigan oo hal halka xaba aan u aruuriyeyni oo rafaadka aan u marnay, silac badan aan u marnay, aasaan loo galaa mistaheenin. Ilaahu adaa mahad iskale. Camalkan waa camal shaydaan, ma aha camal Ilaahay xaggiis ka imaaday. Ilaahay waxaan ka baryaa qofkiisaana yeelay. Ani ma istaheenin cagafta hallaa sigaa iyadoo oo caafimaad qabta, ninka cagafta wado asoo caafimaad qabo iska baxa waayo. Dhibaatada aan gurigaa usoo marnay iyo silaca aan ogaayay, laakiin wixii xumaan ee camal shaydaan waaye, wixii oo wanaag eena Ilaahay xaggiisay ka imaadeen. Ilaahay waxaan ka baryaa qofkii saana yeeli oo saan noo gali yaa inuu iimaanka Ilaahay geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaa dhulkeeni inuu Ilaahay inuu naaga sahlo bes. Ilaahay waxaan ka baryaa dhulkeeni inuu Ilaahay naaga sahlo. Nabi Maxamed keligiis ku dhufto. Waa hooyigeeni, hooyigeeni waay, hooyigeeni oo xalaasha aan ku dhisanay. Yaa xaaraan xaaraan ma lagu dhisin, xalaalaa lagu dhisi. Fiir dhagaxaas mu jeedaa, rafaadaa lagu aruuriyey. Yaa aabbeey xarqaalna waa miskiin waaye, mujeedin miskiin waaye, maskiimiinta saanaa loo galay. Ilaahay xaqiismiya, Ilaahay raali kama aha tan, Ilaahay raali kama aha. Camal shaydaan waaye, wallaahi camal shaydaan waaye.
Mujeedin ummadii islaamka saanaa loo galay, ya dadkii dhan saanaa loo galay, saanaa dadka loo galay. Ilaahay xaqiis miyaa saan? Saan Ilaahay raalli kama aha, waa dareemi karaa ani. Yaa Ilaahay, ani kuma eedeynay, tan waa camal shaydaan. Ilaahay waxaan ka baryaa Nabi Maxamed filigiis inuu dhulkeeni la Ilaahay noogu sahlo. Qofkan saan wax yeeli qof naxaaya maaha oo naxariisanaya maaha. Waxaan u maleeyaa wax buu yahaye, wax buu yahay, ase u taalaaye, asi caafimaad xumadiis, asi wixii oo naqadoona ase u taalaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryanaya dhulkeeni la ilownayo Nabi Maxamed filigiis korkay weysaa ku jirtaa. Ilaah waxaan kaaga baryaa, Rabbi oo Raxmaan oo Raxiimo, ummadda islaamka saan inaa loo galo xaq miyaa? Fiir ya Ilaahay, xaqiis miyaa saan? Ilaahay raali kama aha saan. Ilaahow gacmahan kuu hoorsan, Rabbiyo Raxmaano Raxiimo, madluulaan nahay. Ilaahow dacda naga aqbal, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahow dhulkeena lenaaga qaad. Ilaahow dhulkeena nooga soo qaad, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahow adaan kaa baryeyna, yaa Rabbiyo yaa Raxmaano. Wallaahi fiir, bir ku jiraan guryaha saa maxaa loogu galaa birtaasita? Anaga hadda fiiri sida lagu aruuriyey, dhibaatada loo maray. Yaa Ilaahay subxaana watacaala hadda haa og. Walaahi waa adkeysi badannaa, maasha Allah, waa adkeysi badannaa, waa adkeysanaynaa imtixaanka yarka ah oo adduunka ah, waa u adkeysanaynaa anaga Ilaahay. Laakiin waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa noo fidiyo. Alxamdulilah, haddaba Ilaahay naxariistiisa waa noo fidiyo. Naxariista Ilaahay ilaa hadda waa haysanaa, alxamdulilah. Waxna fiiri birtaasiita lacag gurigeena waa kaas. Odaygii miskiinka ah xalkhaalegi saa Ilaahay xaqiisa. Ya daraad waxaa dhaadayaa la yidhaha cagaftaa balmisi. Aniga waxaan sheegan la ahay be, maxaan cagaf balmiya, maxaan dhaafa gurigeyga inaa iskaga jiro aan rabi. Ya hadda walaahi meesha aan joogno hal qolaan ku noolnahay anaka dhan, hal qolaan ku noolnahay, ya hal qolaan ku noolnahay, guri oo dad degan yahay ayaan ku degnay. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, Ilaahow qalbigiis Ilaahow deji. Ninkaan saana yeeloy nin amanaa qofkuu yahay, Ilaahay iimaanka soo geli, yaa Rabbiyo. Fiiri gurigeena, fiiri, yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Raxiim, fiiri yaa bulkeetigaas waa la isduldul saaray, hal hal xabaa loo aruuriyey. Qaraxa markoo dhacaaya waxaan dhihi jiray bulkeetiga ama nagu soo dhacaa, waa la aruuri jiray, waa la aruuri jiray. Fiiri, Ilaahayow adaa mahad iskale, caafimaadka la siiyey Ilaahow adaa mahad iskale. Walaa ummadda islaamka godobaa laga galay, xaqaa laga galay, xaqa laga galay. Waa nii cafiyeynaa walaalayaal, waa nii tuugaynaa, dhulkeena lana siiya. War xumiya, waa nii baryeynaa, dhulkeena lana siiya. Xaqa waa gashee maaho, waaba nii cafiyeynaa, xitaa dhulka lana siiyaba. Barya waay halahaas Ilaahan ka baryaa, laakiin idinkana waa tuugsi caadi ee la waay. Ilaahay saa u baryaa, idinka dhii bari kariye. Ilaahaygii abuurtay inaan baryo aan jeclahay, bini aadan inaan tugsado ma jecli, laakiin hadalka dhan waa isku dardoorsooma. Maxaa isku dardoorsooma waaye? Aabahayga qalbigiisa soo naqdiya Ilaaha shalay sii. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iimaan siiyo. Yaa alxamdulilah, haddaba Ilaahay iimaan waa sii. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu haddana yacni iimaankiisa taam ugu yeelo, alxamdulilah. Marka hadalka anaga hadal lama kasiini, hadalkan waxa naga keenay karkar iyo kuleel waaye, waa dareemi kartiin. Yaa waa la dareemi karaa. Fiiri, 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 guri xalaal lagu dhisay saasaa loo galay, sas saasaa loo galay. Ishii walaalkaa lagu dhuftay kiisaa ku yaala, waa kanaa ushii walaalkeen lagu dhuftay gumadkiisaa nagu dhacay anagana. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahaygiina abuurta waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala, waxaan ka tuugsanaa korkayga weesaa ku jirto inuu dhulkeena la Ilaahay naagsaa. Yaa dhul oo qof iska degan yahay, qof gat waa gat yaa leeyahay, qofaa gat yaa leeyahay. Qofkaas maxaa daa jinihu qabaa? Naxariis la'aanta maxaa dhigaysa? Guri dado qof oo degan yahay soo u gadanaa si wuu og yahay. Walaalayaalow, noo soo duceeya, wax kaloo aan sheegayna malahane, saan calaa caleyna waa taalni. Noo soo duceeya. Fiir guriga bulkeetiga iiga qiimo lahaa, lacagta iiga qiimo lahaa, aniga lacagta qiimeena la leedahay. Yaa taariikh waay, taariikh. Sanadkan sanad fiican nooma een, alxamdulilah, laakiin caafimaad oo Ilaahay na siiy, laakiin Ilaahay wax nagama heleenin. Yaa laakiin xoogaa yar xanuun yaraan dareemanaa, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah.
Allaha ku rido uqubadu, waa kari laadee, Allaha ku rido uqubo. Kursi baanbeeru ku fadhiyaaye, Allaha ka dejiyo. Ilaahay waxaan ka barya waxaa la dulminaayo oo saas loo barakicinaayo oo hantaa wilibka lagu riday, hantaa wilib Allaha ku rido.
Xishoodkii dayrisayo damiirkii uu dhintay, adiyo dadka kula jira, dastuurkiiniyo sharcigu dilaa iyo boobiya dafiyo ma urursiba.
Danguud mahadhaafinba iskuullada dumimiya. Danguud mahadhaafinba iskuullada dumimiya.
Xaraaja duurkii miyaa, danyarta hawtudhin miyaa, guddigo maatada miyaa, daryeel haw fidin miyaa, qaylada haddanayn miyaa, halkii dawola rabana damqiya abooga miyaa, markasta adibu soco miyaa, hadhow danadaal miyaa,
markasta dib u soco miya, hadhow danadaal miya. Xaraash doorkii miyaa, danyarta hawturin miyaa, guddiga maatada miyaa, daryeel.
Markuu dadkii qoloqoleeyey, qabiilka markuu u weecday, qabyaaladna noo horseeday, hantidii qarankana xaraashtay, qabuurana uusan dhaafin. Maahmaaha qoran baa ahayd: nimaan qaybin jirin nacfiga haddii qoondee la dhaho, nimaan qadi jirin ninbaa maantaa quud sheego oo cid kale uma qiildayee, intuu qarqarada ku dhego asagaa qaataa nacfigii dadkaa u qorshee la yidhi. Qisada waxaan kaga socdaa hanaankii qaranka iyo qabkii soomaalinimo ruuxaan u qalmaynin oo qaynuun garanaynin baa hoggaanka intuu qabsaday qab iyo haadaan ka riday. Markuu dadkii qoloqoleeyey, qabiilka markuu u weecday, qabyaaladna noo horseeday, hantidii qarankana xaraashtay, qabuurana uusan dhaafin, ayaa qofba meel u leexday. Wataa Jubbaland ka qooftay, Puntland waa taa qalootay, Hargeysana qaylinaysa, intii kale daadku qaaday. Qaxiyo kala qaybsanaanta khilaafka dhexdiina yaalla, adduunyada nagu qoslaysa, Xasan Sheikh khiyaanadiisa, dadkaygow miyiidna quusan.
Niyo burburintan waxay bilaawd saakay bilaawd, anigoo hurdeelnayna laga soo kordhacay. Yah, ilaa hadda waa yaabagnahay. Yah, xaaladda ma qungniyo, dadki waxay ku guuraan ma haystaan. Yaa haddii noola soo degi lahay waxbay ahaan lahayd, 4 3 bir hataa degmi noola siin lahay. Xaaladda caadi maaha.
Marka waa sideed noloshiina iyo dareenkiina?
Wallaahi nolosha waa iskaga qanacsannahay, alxamdulilah. Horte tan Ilaahay yaa keenay. Tiro badan aan uga hareeraysan, aniga inaan ka baxnaan diyaar u nahay. Yah, horteenaa laga baxay, meelaha badan la soo dumi, dadka bar looga heystaa laga soo dumiyey. Aniga beer Daraawiishta baan ku jirnaa, 3 bir hataa degsiina noola siinay ahayd.
Lacagaa la siiyaa leeyahay dadka kale oo ay ku
Wax lacag la sii male, wax alaabtay dadka ku baxsadaan bay waaysan yihiin.
Marka cagafta hadda meesha ku jirta maxay?
Cagafta meesha ku jirta waa dadka bay jijibinay.
Maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa dadweynaha inaa garab laga soo siiyo, caabisho la soo siiyo. Yah, madaxweynahana mutuleedkiisa dhammaaday, bay bay waay, intaa ugu dambaynaysa waxaas dumiyo.
War 80 sanaan jiraa, war meelaan aadna ma naqaan.
2015-ka dukumentiga la bixiyey ma shaqaynaya. Haddii la yidhaa beriga dibaa loogu noqonaa, la yidhaa mid kastaa dib loogu noqonaa.
Madaxweynaha fariin waxaan u diraynaa inuu arrintan ka jawaabo. Haddausan ka jawaabinna, birri maxaa ugu tegaynaa madaxtooyada?
Mudane madaxweyne, dadkaynaana dhacaya, naga soo gaar.
Kan hadda la bixiyo oo hadda dadka guryaha la cusubo, la dumiyo, la dhisayo, hadda la dhisay, sidaana kaloo noqonaa, sharci shaqaynaa ma jiro.
Dhulkaynu iyo xaafadaynu waxay leeyihiin jidad 10 mitir ah oo yacni oo inatare iyo wax kasta baabuurta isku dhex mari karto. Waxaa waaye waxa nala ku haysto waa gardarro, waa in la yimaado oo basiibna ma lihin. Waxaan nahay dad maaragta meeshaan shimiteerkaanaa la yidhaahda, shimiteer waxaa walaa Jenaraal Daa'uuda la yidhaahdaa. Dukumeentigayna sax waaye. Waxaan nahay canshuur bixiyaal. Waxa aysan kari karin oo lacagta la sheegayna ma bixi karaan, mana awoodaan. Madaxweynaha fariin waxaan u diraynaa inuu arrintan ka jawaabo. Haddausan ka jawaabinna, birri maxaa ugu tegaynaa madaxtooyada? Madaxtooyadaan ugu tegaynaa, madaxtooyadaan ugu tegaynaa. Waa in maaragtay waxaan u tegaynaa Muungaabaan u tegaynaa. Shacabku waa soo baxaya hodhowda. Annaga dagaal ma rabno, xabada ridi mayno, shoobara ma ridayno, laakiin dowladdeennaan u cabaraynaa annaga.
2015-tiyaa la cabiray dukumentiga, markaasaa la bixiyey. Mudane Muungaab asigaa jooga, asigaana bixiyey dukumentigaas. Haddana weli guddoomiyihii asiga ah. Waxaan uga fadhinaa dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in la yidhaahdo dhulkaasu dukumentigaasu sharci ma ahan, mana jiro, mana shaqeey, inna la yidhaahdo. Shalana ay isla joogeen mudane Muungaab, mudane Xasan Sheekh ay shalay isla joogeen, berigana in la yidhaahdo dukumenti ma ahan, mana haysatiin la yidhaahdo. Dukumenti shaqay karaahu ma jiro. Haddii kaas ou shaqay waayo, dukumenti shaqaynahu ma jiro. Lacagtana ha la bixiyo la yidhi, waa laydinka rabaa. Lacag dadkaan bixin kara awooda ma ahan. Dukumentigaas anugu waxaan u haysanaa inuu sharci yahay. Waxaa guryahan lagu dhifay waa dukumentigaas, asigaasaa lagu aqbalay, asigaasaa lagu dhisay oo basiib ma ahan, jidadou leeyahay. Dowladda Soomaaliya waa u jeeddaa shalay ou asigu bixiyey Oo uu guddoomiyihii gobolka Banaadir haw saxiixay beriga inuu beriga la yidhaahdo sax ma ahan. Ma shalowsan saxayn mase beriguusan saxayn? Waa midma waa kala heli weyne, shacabku waa heli weyn. Kan hadda la bixiyo oo hadda dadka guryaha la cusubo, la dumiyo, la dhisayo, hadda la dhisay, sidaana kaloo noqonaa. Sharci shaqaynaa ma jira haddaan kalu shaqaynin. 2015-ka dukumentiga la bixiyo ma shaqaynaya haddii la yidhaha beriga dibaa loogu noqonaa, la yidhaha mid kasta dib loogu noqonaa.
Waxaana dhacaayo afar jeeble iyo nin dallaalkii ka soo xirmay. Annaga nabadoonayaal ma qabno, ayagaana ugu horreeyo dadka maaragtay beenta naga gudbihaayo. Annaga waddooyinaan qabnaa, Muungaabaa saxiixay. Mudane madaxweyne, markhaati aad ka aheed, adigu waa joogtay, hoostaadaa nala ku boobayaa adoo markhaatiga khayr Allah ku siiyo. Naga soo gaar dad maataa oo masaakiina ee la boobayaana.
2015-kii ayagoo jooga Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Muungaab iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo jooga ayay waxay noo aan codsi qorannay in mataqaan dhulkaas naloo cabiro. Aan codsi qorannay, guddi ay soo direen, waana sahmiyey, jidaday noo sameeyeen. Jidadkii ay noo sameeyeen waxaad yeeshaa dukumiinti ay noogu xejiyeen. Arxaa u dhimanaan wixii u dhiman noogu dhammaystiraan dhan. Muungaab wuxuu wax u dhimanoon idinkugu dhammaystiraa ma dhinno. Intaas markowna yidhi guryaha waa dhisana, nin jiingadow dhistay awood tabartiisa, nin dabqiyow ku dhistay, nin wuxuu dhistay mataqaan fillow dhistay, nin walbaba wuxuu dhisan karoo tabartiisa ayuu ka dhistay. Guryahayna muraabaxay ku dhisan yihiin guryaha dabaqyada, bangi kastaan lacag uga soo qaadanay.
Mudane madaxweyne, dadkaynaana dhacaaya, naga soo gaar. Dowladdan nabadaan ku qabnaa, xasilooniya xaafadda ku qabnaa. Lacagtaan annaga nalagu haysta ma dhiibi karno, dadaa waxba haysana mana awoodno. Afar jeeblihii oo waxaana dhacoyan annaga oo shalay.
Dukumiinti sharciya oon haysannaa waxaa ka kor yimiday warqad kale oo la leeyahay anaa soo sharciyaystay warqad. Dukumiintigayga, madaxweyne, waxaan u qabaayay inuu dhaxal aabbahay yahay. Madaxweyne, dukumiintigayga dhaxal aabbahayaan u qabaayay, haddana waxaa la leeyahay dukumiinti kale nin haystaa yimid. Marka madaxweyne, waxaan rabnaa inaad tuugada naga qabato. Annaga dad waxaan nahay dad ku raacsanaan nahay, dad cabasho wataan nahay. Waxaan haysannaa kaarka codaynta, waxaan noo xiran kaamiro, waxaan haysanaa jidad waaweyn. Mudana madaxweyne, annaga cabashadayna waxaan rabnaa inaad wax ka qabato dhulkan. Kalkii hore Muungaabaa noo sharciyeeyey, adna madaxweyne ahayd, waxaa kaa dambeeyey ninka la yidhaahdo Farmaajo, adigana haddaa ku soo noqotay.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kaa codsahaynaa inaad tuugadan oo guryaha naga soo bixaysa inaad naga celiso. Mudane madaxweyne, waxaa waaye cabashaan nahay galabta, cabasho, cabasho, cabashaan nahay, waa kuu cabahaynaa. 1000 qof keeni karta male. Haye, qof dadka guryihiisiyow ku qadowhayaa, aasoo ku qariibaa, aasoo waxuu hay isha ku suusacsan yahay, ayakuna lacag keenay nagu meermeerayaan, lacagna ma hayna.
Na ilaaliya, war shacabkiinniyaa nahay. War 80 sanaan jiraa, war meelaan aadna ma naqaan. War waxaan ku leeyahay cadowga naga soo gaara. War canshuur bixiyaan nahay, wixii nala ku canshuura waa ogolnahay, waa u hoggaansannahay. Madaxweynow, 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 waxaan tiro kalkaa codsanaynaa inaad hawl adag qabato, Ilaahayna kugu garab galo oo middaan arrima aad meel naga saarto, cadowga aad naga qabato, adiga iyo Muungaab iyo ra'iisul wasaaraha iyo Mahad Salaadba iyo guddoomiyaha degmada Wardhiigle Warta Nabadda inaad naga qabatiin, subaxiba aad ku dhaqaaqdiin. Intaasaan idinka doonaynaa.
Barakicin iyo burburin xoogan ayaa haatan ka socota degmada Howlwadaag, gaar ahaan eeriyada Sayidka, suuqyaraha Sayidka ilaa iyo xaafadaha Darwiish. Intaas waxa ay dowladda ilaa iyo saaka aroortii ku daadsan kuufi casta ciidamada loo yaqaano oo eeriyadaas dhan xiray. Dadka shacabka ayaa barakacaya iyadoo aan loo aaba yeerin waayeel, caruur, danyar ool. Waxaa saakay ku qalahday cagaftii caanka ka noqotay gobolka Banaadir ee ay dad badan ku xasuustaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Balse waxaad gawaaridan haatan arkaysaan waa gaari dameer. Waxaa ku guuriya dad rayid ah, shacab ah oo aan awoodin ogeyna meel ay aadayaan oo caawa ku beriyaan qaarkood, iyagoo alaabahoodii banaanka loogu soo tuurtuuray iska soo xaabsaday. Sidoo kalena gawaaridan ay saarteen oo ay magaalada doonayaan inay dhinacun ka galaan oo ay ogeyna meel ay aadayaan amaba aan u diyaarsaneen.
Saaka aroortii ayaa lagu kalahay. Dowladda hore waxay u sheegtay inay joojisay burburinta dhulka shacabka danta guud, iyadoo hore usoo saartay 10-kii bishii May, balse weli waxaa jirto in ay dowladda ka tanaasulin burburintii dhulka oo ay weli wado shaqadeedii ku aadanayd nadiifinta dhulkaasi iyo burburinta barakicinta dadka shacabka ee degan dhulka danta guud.
Ilaahay amarkii, Xasan Sheekh Maxamuud nusboos dan guud ahee Muqdisho ku yaalla, degmada uu ku yaalla iyo waaxda uga sii yaalla waa ogyahay, kama qarsoomayo. Hadba wuxuu leeyahay hala ii keeno sayidka meeshiisii, suuqii Horwaay lama soo gadin weli, kii Bakaare lacagtiisii lama hayo, kii Siinaay aawe uu leeyahay. Hal boos waa ogyahay meeluu ku yaallo, waa meel iskool laga dhagax dhigay oo dan guudaha waa ogyahay iyo MCH, laakiin ma oga sirdoonada shisheeye ee waddankeena galaabaxaynaya habeen iyo maalin. Ma oga gobollada waqooyi waxa ka socda, war uma hayo. Saldhigyada military iyo xarumaha ciidamada halkaa laga yegleelayo, heshiisyada qarsoodiga ah, war kama hayo, ma raba inuu ogaado. Ma oga kalluunkeena la jillaabanayo, wax badaheena ka socda. Ma oga sunta lagu horgufayo. Ma oga dawooyinka dhacay iyo cuntada dhacday iyo balaayada la soo gelinayo, cudurka dadkiisa lagu afuufayo, war kama hayo, ma raba inuu ogaado. Waxa Etoobiya wadda ma oga. Dadkiisii in Addis Ababa looga yeeranayo, in meelo kale Nairobi lagula kulmayo, in sisaa shisheeya adduunka u dabagedinayo, war kama hayo, ma oga. Inta nool buu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu baado. Waxba dan kama gelin qofka dhimanaya. Waa ninkii xabaalaha fagay, waa ninkii xeryaha ciidamada gatay, waa ninkii kalifay inay gabdhihii jidka ku umulaan intuu isbitaaladii ka gatay. Ninka noocaasa ayay 306, 300 oo xildhibaan dad ku dhow oo mas-uuliyiin Soomaaliyeed dad iyo deegaan matalaya doorteen. Ilaahay amarkii, hadda dhiig baxaya dhafoorra kuma jiro. Dadkaasu ma xumayne, sidii la noqoto. Wax Ilaahay qadaray miyaan anagu diidi karnaa? Qadarta Ilahay baan diidi karnaa? Wax kalena Xasan Sheekh ku sifay kara male. Waxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta." Haddaadan xishooyin, waxaad doonta samay. Saaka dadka irsaaqada ka raadiyey dad aan aqaano, yacni deegaan aan aqaanay ahayd, meel aan subax walba ku shaqo tegi jiroon mari jiray inta badan bay ahayd. Dad waxay ahayd duruufta ay ka muuqato, aysan qarsoonayn, ilmahoodu waxbarasho aadin, weligoodba mukayf laga yaaba inaysan madaxa gelinba. Waxa asaga iyo qoysaskiisa ilmihiisu ku dhool yihiin weligoodba inaysan arkin baa laga yaabaa. Buushash yar yar aan xitaa qaarkood aysan haysan space ay cuntada ku karsadaan, subaxii ay jelamadaha iyo burjikooyinka bannaanka inta ula soo baxaan halkaa iyagoo ku qaacsanaya saa u agmari jiray, habeenkiina kusoo aghoyaadi jiray. Waa u ducay jiray, wax kale ma aanan awoodin. Bal haddaba fiirsada, sidaas buu damiirkiisii noqday ninkii dhanay lahay Soomaaliya madaxweyne ka ah. Saaka marka isagoo waqtigiisii dhammaaday, sidaa aan waddanka dan uga lahayn, ummaddii Soomaalida ku duulaya, qoradaba meel kasta la taagan, inuu isku dilo, uu kala diro, isku dilo, wax inay dhintaan maahan, qof inay noolaato ninkaa aan rabin inaan sii daawan. Waraawey hogaan.